Mt. Gox 850,000 oo xabo oo Bitcoin ayaa la qaatay. Waxaa gacanta lagu hayaa oo waagaas ilaa hadda lasoo badbaadiyay 140,000 oo xabo oo Bitcoin ah. Isagii in la bixiyo waxaa ka horeysa in saddex shuruud laysla garto. Communitygii reer crypto taagan: annaga Bitcoinkii Mt. Gox naga jira haddayduna siinaysaan, Bitcoin Cash iyo Bitcoin Goldna soo boodbooda, yeeli mayna annaga fogaga inaad lacagtooda qaadataan oo coin qali ahna siisaan. Halka guddigii caymiska iyo cayri caymamadiida nidaamkii ahayne ay taagan yihiin: war meeshaan coinan idinma xisaabi karno dhammaystirane, lacagta yuanta qaybahaan idiin wadnaa. Maalintaasaana supplyga lagu dhufanaa oo complicate kala noqon karaysa, ama inay dhahaan meelo dhexdhexaadaan isugu imaanaynaa markay noqoto ku dhufashada yuanta, lacagta yenta Japan marka lagu siinayo kale, qaabkay isugu imaanaysa. Ayagu waxay taagan yihiin Bitcoin iyo xoogaa yeena isugu kin celinaynaa. Dhalinyaradii reer communityga reer crypto waxay taagan yihiin Bitcoin Cash iyo Bitcoin Gold hadduusan ka mid ahayn coin.